بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan rabbigeena kariimka ina makaniyey inaynu ku duubno halkan darsigii 23aad ee ku saabsan axkaamu siyaam, oo ahaa darsi inoo soo socday bisha Ramadaan gudaheedana aynu wadnay. Waxaynu insha Allah biidni illahi tabaaraka wa tacaala ka hadli doonaa waxyaalaha soonka fasahaadiya oo soonka qofka ka jebinaya. Waxaynu ka bilaabi doonaa qeybtii ugu horeysay oo ah qofku inuu tanaawulo ama cuno cunto iyo sharaab si camdi ahna u cuno, tanaawulu aطacaami washaraabi camdan. Qofka cunto iyo cabitaan si kasta u caba xukunkiisa muxuu noqonayaa? Haddaba qofkii cuna ama caba waxyaalaha cuntada loo yaqaano kasna u cuna, wahuwa daakirun lisiyaam, isagoo soonkiisana xasuusan, fa ina sawmahu yabtulu, soonkiisa marka waa buraya. Aladila min alkitaabi wasunna ayaana tilmaamaysa oo qowlullaahi caza wajal: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila leyl, buu Rabbi leeyahy. Cuna oo caba ilaa idin caddaanayo khaydka cad idinka caddaanayo khaydka madow, oo yacnaha waaga uu idinka caddaanayo habeenka mugdigiisa, min alfajri, fajarka. Dabadeedna Rabbi wuxuu leeyahy: huma atimu asiyaama ila leyl, soonkii dhammaystira ilaa habeenkii oo qoraxdu ay ka dhacdo. Wajhu dalaala aayadda waxa weeye ana Allaha abaaxa alakla washurba ilaa tuluuci alfajr. Ilahay wuxuu baneeyey tabaaraka wa tacala cunidii iyo cabitaanka ilaa tuluuci alfajri laga gaaro. Huma amara bilimsaak canhuma ila alleyl. Dabeedna Allah wuxuu amray haddana cunidii iyo cabitaanka in laga afaysto ilaa habeenkii. Kolka qofkii marka kas isagu u cuna cunto iyo cabitaan oo saa'im ah oo weliba u qastay soon inuu soomo yahayna xasuustay, soonkiisa saasuu ku buraya. Ama thaaniyan min asunna, waxaa kaloo u daliila sunnada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, xadiiska Abu Hureyra radia allahu canhu uu warinayo, nabiga ka warinayo, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaal, nabigeena fima yarwihi can rabbi, wuxuu rabbigii ka warinayo, waa xadiis qudsi, waa xadiis kusoo aroor Bukhaari Muslim. Yatruku, alla wuxuu leeyay, yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, addoonkayga cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo shahwadiisa wuxuu uga tegay aniga dartay buu uga tegay. Kolka markaynu eegnay kitaabka iyo sunnada, waxay caddeynayaan qofkii cuna oo caba maalin Ramadaan kasna u cuna soonkiisana xasuusan inuu soonkii ka jabayo. Kadalika ijmaacuna waa tilmaamayayo. Ijmaaca waxaa soo naqlinaya Ibnu Xazm ayaa maraatib ijmac kusoo naqlinaya, sidoo kaleeto Ibnu Qudaama oo isaguna kusoo naqlinaya Muqniga. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay: wa ajmaca alculamaau cala alfitri bilakli washurbi bima yutaqadaa bihi. Waxay culimmadu ijmaac ku yihiin in lagu afurayo cunida iyo cabitaanka waxyaalaha cuntada ah. Haddaba marka maxaa ka ratimayo qofka haddii uu cunto cuno ama uu cabo kasna u cuno isaga oo soonkiisii xasuusan? Waxaa ka ratimaya kow, alqadaa, inuu soo qadeeyo ayaa laga doonaya. Maadaama uu cunto iyo cabitaan cabay, qadaa laga doonaya. In qada laga doonayana caamatu ahli cilmiga waa isku waafaqsan yihiin. Miyaase kafaaro laga doonaya? Wax kafaaraa lagama rabo, sida madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabinada, Ibnu Mundirna uu rajaxayo, Sheekh Cuthaymiinna uu doortay. Wax laga rabo oo aan qado ahayn qofkaa ma leh. Mar haddii uu soonkiisii kascad u jabiyey oo cunno ku jabiyey ama cabitaan, qado unbaa laga doonaya. Waxaa kaleeto masaladu ku dhisan tahay, qadihiisa waxay ku dhisan tahay qiyaas bay ku dhisan tahay. Alqadaau fa qiyaasan cala almariidi waalmusaafir, waxaa looga qiyaas qaadanaya qofkii mariidka iyo musaafirka ahaa ee Alla tabaaraka wa tacaala uu ku waajibiyey, maadaamay xanuun midna uu xanuunsan yahay midna uu musaafir yahay, Alla wuxuu ku waajibiyey inay soonkii soo qadeeyaan maca wujuudi alcudri, iyagoo cudurdaar haysta. Marka In lagu waajibiyo soonka inuu soo qadayo qofaan cudurdaar lahayn waa min baabi alawlaa wey. Amaa kafaarada, maxay kafaarada culamadaas u diidan yihiin qofki in kafaare lagu waajibiyo? Waa cadamu wuruudi nasi min alkitaabi wasunna. Waxaan loo haynin kafaarada nas kitaabka Qur-aanka ah ama sunnada ah oo waajibinaya oo tilmaamaya qofkii cuna ama caba Ramadaan oo kas u cuna soonka isagoo xasuusan in qado iyo kafaaro laga doonayo. Wax nasoo kusoo arooran lama hayo. Waalaslu baraa'atu dhimma, asalkuna waa in dimadu ay beri tahay wey. In looga qiyaas qaato, culamada uga qiyaas qaadanaysa ayaa halkaa lagu radinaya. In looga qiyaas qaato qofka maalin Ramadaan xaaskiisa jimaac ku sameeyana waxa weeye shay saxiixa ma ah. Limaada? Maxaa yeelay jimaaca waxaa ku soo arooray nas, amaa maa siwaahu, wixii ka soo haray jimaaca oo yacna waxa weeye wax lagu afuro ah, in looga qiyaas qaato nas kama soo aroorin. Saas darteed cadamu sixati alqiyaas cala aljimaac fi nahaari Ramadaan masaladaasu waa laga xoog badan yahay. Waxaa kaloo laga rabaa qofka qadaha markuu qadeeyo al-imsaak, maalinta inta hadhayna inuu afaysto. Waxaa laasim ku ah qofka wax cuna ama caba isagoo mutacamid ah alimsaaku baqiyata yowmi, inuu afaysto maalinta inta u hadhay. Arrinkaasi inuu afaysto waa biitifaaqi almadaahib alfiqiya alarbaca, alxanafiya walmalikiya walshaaficiya walxanaabila. Inuu afaystona waxaa doortay Ibn Xasm. Limaada? Liannahu aftara biduuni cudrin, wuxuu afuray cudurdaar la-aan. Marka waxaa laasim ku noqonaysa imsaaku baqiyati nahaar, maalinta inta hadhan inuu afaysto. Afuritaanka uu kascad u afurana ka ridi mayso in ay waajib dushiisa ku tahay inuu dhammaystiro inta maalinta u hadhay. Masaladaasi waa halkaas. Masalada kale aan uga gudbayna waxay tahay tanaawulu aطacaami wa sharaabi nisyaanan. Qofkii haddii cunto cuno ama uu sharaab cabo isagoo hilmaansan, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Man akala aw shariba naasiyan falaa shaya caleyh, wax laga doonaya maleh. Maxaa marka laga rabaa? Wa yutimu sawma, soomkiisana waa uu dhammaystiraya. Wa hada madhab aljumhuur, saasay qabaan alxanafiya walshaaficiya walxanaabila. Waxaana loo daliishanayaa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: faanzla allahu, alla wuxuu soo dejiyey, laa yukalifu allahu nafsa ila wuscaha, lahaa maa kasabat wacalayha ma ktasabat, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Qaala ay Allahu subxana wa tacala waxa uu yidhi: qad facaltu, waa yeelaya. Marka maadaamuu khata wax u cunay, Ilaahayna uu yidhi waa yeelaya, inuusan noo qabanaynin oo Alla uusan ku kalifin naf ilaa wixii karaankeeda ma ahane. Maxaa waxa weeye marka qofkii cuna ama caba naasiyan loo qaban maayo. Ilahayna saasuu ballan qaado. Sunnada haddaynu eegnana, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaal, nabigeena waxa uu yidhi, xadiis Abu Hureyra ka warinayo: man nasiya, qofka hilmaama, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, oo fa akala, cuna, aw shariba, caba, falyutima sawma, soomkiisa ha dhammaystiro, fa inamaa adcamahu allahu wasaqah, Ilaahay baa subxaana wa tacala cunto siiyo oo waraabiyeye ha cuna. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim buu kusoo arooray. Walidalika Imaamu Nawawi markuu xadiiskaasi macnaynaya wuxuu yidhi: wa fiihi dalaalatu limadhabi alakhariina. Xadiiska waxaa ku jira daliil ama wuxuu daliil u yahay madhabka ee inta badan, ana asaa'ima idaa akala aw shariba aw jaamaca naasiyan laa yuftir. Qofka saa'imka haddii uu cuno ama uu cabo ama uu xaaskiisa si hilmaana u jamaaco, jamaac ugu sameeyo, laa yuftir, inuusa afuraynin. Saasuu kusoo naqlinayaa Imaamu Nawawi calaa Muslim marka aad sharxiisa eegtid. Kolka kaasina waxa weeye haddii cunidii cabitaanka uu nisyaanka ku yimaado. Haddaba wixii waxaan uga gudbaynaa masale kaleeto ah, waxa dhuunta gala isagoon qof ula qastaynin. Yacnaha maa yadkhulu aljawfa min gayri qasdin, wixii qofka dhuunta u gala oo uu laqo isagoon u qastaynin, bilaa ikhtiyaarin minhu, wax ikhtiyaaro xaggiisa ka yimaadayna aysan arrinkaas ku dhicin, ka qubaaru ariiq, sida dariiqa boorkiisa oo kaleeto, waxyaalaha noocaas oo kaleeto ah, filjumle ahaan ee qofka biduuni qasad u galay dhuuntiisa ku afuri maayo.
Waana ijmaac masaladaasi oo ijmaaca waxa soo naqlinaya Ibnu Mundir raximahullah ayaa soo naqlinaya. Wuxuuna weliba leeyahay: waruwiina can Ibni Cabaas walxasan Albasri annahumaa qaala, inay yidhaahdaan, fi saa'imi yadkhulu dubaabu xalqah laa shaya caleyh. Xasan Basri iyo Cabdullahi ibn Cabaas waxaa laga wariyay wala inay yidhahdeen labaduba, qofka saa'imka ee dhuuntiisa uu gelayo duqsigu wax laga rabo oo shay a dushiisa ma leh ahay. Wa bihi sidaana waxaa yidhi buu yidhi Malik baa yidhi, washaafici wa Axmed wa Abu Thawr wa asxaabu ra'y, walaa yuxfadu can gayrihim khilaafuhum. Inta aan soo sheegnay keyrkoodna lagama soo xifdinin in wax khilaafe ay jiraan, saasuu Ibnu Mundir leeyahay. Marka ijmaacaas Ibnu Mundir baa soo naqlinaya, wuxuu kusoo naqlinayaa kitaabkiisa Ishraaf. Kadalika Ibni Xasma isaguna soo naqlinaya, maxaluhu kusoo naqlinaya. Wa kadalika Ibnu Qudaama soo naqlinaya, isaguna Muqnigu kusoo naqlinaya. Wa Nawawi baa soo naqlinaya. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay marka majmuuca aragtid: itafaqa asxaabuna cala anahu low taarat iddubaaba fadakhalat jawfa aw wasala ilayhi qubaaru dariiq aw qarbalatu daqiiq bigayri tacamud lam yuftir. Culimadu waxaan isku waafaqsannahay asxaabtayadu haddii ay dubaab uu ku duusho, ama haddii Ilaahay ku ron yahay oo ay dhuuntiisa gasho, ama qubaarka dariiqa uu dhuuntiisa gaaro, markaa hore usii gudbo, ama daqiiq ay ku duusho, daqiiq markaa, ama waxaasoo dhanna bigayri tacamud ay wada yihiin dhammaantood oo qasad la-aan meesha ay jirto, lam yuftir, afuri maayo. Saasuu leeyahay Imaamu Nawawi raximahullah. Waa markaa ijmaacaas ay ahlucilmigu soo naqlinaya ayaa u daliila maa yadkhulu jawfa min gayri qasdin inaan lagu afuraynin. Kadalika waxaa la mid ah haddii qofku uu laqo candhuufta ku jirta afkiisa, ibtilaacu riiq. Hadduu yacnaha ibtilaacu saa'im riiqa, hadduu candhuuftiisa laqo, xukunkeeda muxuu noqonayaa? Ibtilaacu riiqi laa yufatir, waxba afurin maayo, maadaama lam yufaariq alfama, in alle intuusan afka ka soo bixin oo walam yajmachu, intuu maantao dhan afka isugu geeyo oo uu badiyo oo uu badiyo, haddii aan la helin inay caliyadii afkiina ka soo baxday, jamacna uusan samaynin oo afka uusan ku kulmin, saasaana fiican oo qofku wixii hadba afkiisa kusoo dhaca haduu laga waxba dhibaata a male. Waxaana u daliila riiqa ama candhuufta inaan qofku uusan ku afuraynin ijmaaca. Ijmaacana waxaa soo naqlinaya Ibn Xasm baa soo naqlinaya, oo waxa uu leeyahay: waatafaquu cala ana riiqa maa lam yufaariq ilfama laa yufatir. Waxay isku waafaqeen ahlucilmigu candhuufta haddaysan afka soo dhaafin inaysan waxba afurinaynin. Kadalika Imaamu Nawawi raximah llah wuxuu leeyahay: ibtilaacu riiqi laa yufatiru bilijmaac. Liqidda candhuufta la laqayo afurin mayso qofka, afurin mayso, ijmaac weeye. Ida kaana cala alcaada, hadday caadadu sida ay tahay, liannahu yacsuru alixtiraazu minhu, maxaa yeele waxa adag in layska ilaaliyo caliyadii liqitaankeeda. Saasoo kaleeto Ibn Muflix isagana soo naqlinaya. Marka ijmaac weeye ibtilaacu saa'im riiqahu inaysan soonka waxba yeelaynin. Okay, muxuu masalada kale aan uga gudbayna waxay tahay qofka laqa waxa ilkihiisa ku haray oo cunto ah isagoo sooman. Laba arrin baynu u kala qaadaynaa. Shayga uu laqay ilkiisa ku haray hadduu yahay mima laa yumkinu lafdu, wax aysan suurtageli karaynin in carabkiisa soo qabto marka uu tufi karo, oo wax khafiifa oo caliyada la socda uusan ahayn, oo carabkii wax uu qaban karo oo uu oran kara waxaani waa wax carabkiisa soo qabtay, marka inuu tufo ay tahay, hadduusan waxaa gaarsiisnayn soonkiisa waxba yeeli mayso. Qofkii laqa waxa ilkiisa ku haray isagoo oo sooman, waxaasna wa kaana yasiiran laa yumkin lafdu, waxaana uu yaryahay suurtagal ahayn inuu tufo, oo mimaa yajrii maca riiq, oo caliyadana la socda, fa sawmuhu saxiix wey, soomkiisu waa saxiix. Waxaana u daliila ijmaaca. Ijmaacana waxaa soo naqlaya Ibnu Mundir raximah llah, wuxuu leeyahay: ajmaca ahlu lcilmi cala ana laa shaya cala asaa'im fima wixii ku soo arooraya macnaha dhuuntiisa ama afkiisa, ilkihiisa dhexdiisa ka baxaya, oo mima yajri maca riiq, wax dhibaato ah ma leh hahay, oo mima bayna asnaanihi, ilkiisa dhexdiisa wixii ahaaday oo ku arooraya afkiisa, oo mima laa yaqdiru cala imtinaaci minhu, ayna u suurtagalahayn inuu iska manciyo, caliyadana la socda, waxba dhibaato a ma leh. Saasay ahlucilmigu ijmac ku yihiin buu leeyay. Marka wax dhibaato a ma leh. Sababta kaleeto oo Soonka aysan u jabayna waxa weeye annahu laa yumkinu altaxaruzu minhu, waxaan suurtagal ahayn inuu qofku iska ilaaliyo. Kolka fa ashbaha riiqa, calyadiibuu marka oo kale ayay noqonaysaa. Marka riiqa waxyaalaha ilkaha dhexdooda ku jira oo yar ee qofkuusan awood lahay inuu iska difaaco, calyada la socda haddii uu laqo soonka waxba yeeli mayso. Halkaasaan ku koobina, wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.